Maayarka caasimadda magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay shaqaaqo maanta ka dhacday duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, arrintaasi oo salka ku haystay muran dhuleed oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa halkaasi. Shaqaaqada maanta halkaasi ka dhacday oo laba qof ku dhaawacmeen ayaa maayarka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko waxa uu ka hadlay arrinta halkaasi ka dhacday maanta.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan iskugu kin yeedhay inaan laba qodob kala hadlo. Mid ah saaka subaxdii dhacdo ka dhacday galbeedka magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaan leeyahay labadii qof ee ku dhaawacmay Ilaahay caafiyo. Dhacdadaasi oo ahayd, waxaa jiray dhulkaa galbeedka magaalada saddex xukun ka soo baxeen, iyadoo cid laga raraya ayna jirin iminka, amba wax raritaan oo iminka ka socday ayna jirin ciddii deganayd, balse wixii cusub ee sandaqada ka dhisanaya amba wax ka dhisanaya laga joojiyey. Waxaa si sharci dara ah habeen hore looga dhisay sandaqad, sandaqadaasoo shaqaalaha dowladda hoose iyo ciidanka biliisku ka soo qaadayeen. Saaka subaxdii yaa waxaa halkaa ku weeraray dad shiciba iyo niman qoryeysitaa oo hubaysan. Halkaasoo ka dhacday dhacdadaasi, labadaa qofina ku dhaawacmeen. Labadaa qof Allah shaafiyaan leeyahay. Intii dabada ka waday shacbiga iyo nimankaa qoryaha sitay ee la og yahay ee dhulka laga xukumay, eenu ognahay niman waaweyn oo suuqa jooga ay yihiinna, waxbaa laga qaban doonaa, tallaabo adag baa laga qaadi doonaa. Waxaan halkan ku sheegaynaa cid laga rarayey ma jirto. Waxaa kolba been la yidhahdaa reerka qoyska muxuu ahaa madaxweynaha ayaa taa samaynaya, taa samaynaya. Dad laga rarayey ma jirto. Sandaqad sharci daraa oo habeen hore laga dhisay ayaa laga rarayey. In wax laga dhisana lama ogola. Ciddii hawshaa ka dambaysana dee tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Waxaan leeyahay labada qofna Ilaahay caafiyo. Dhacdada labaad waxa weeye xalay fiidkii waxaa ka bilaabmay isna dab deegaanka waqooyi ee magaalada. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha Daarasalaam iyo guddoomiyaha Bulaxaarba oo ka howlgalay, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo intii ka howlgashay, shirkadda Somcable oo cagafyadii soo dirtay halkaa daadkii in la xadeeyo. Dabkaas wuxuu ka bilaabmay deegaanka Afcad, haatanna wuxuu taagan yahay Karin Faras meesha la yidhaahdo Buurta Yar. Insha Allahu tacala inaanu nagu fidin oo cagafyadaasi mooska ay ku samaynayaan inuu nagaga istaago. Shirkadda Somcable iyo mulkiilaheedana aad baan ugu mahadnaqay.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.